Asiyaas wuxuu go'aansaday marka qolo walba horta inuu salka geeyo oo wax isaga kurkur dhaamaaba uu jiri waayo. Axmaaruu soo dhisay marka. Axmaaradii markay meel gaadhay, iyadii baa toban u kala jaftay. Way gadmi weyday. Asiyaas wuxuu qaatay Oromaan dhisay, way igu xaartay, TPLF salkan geeyey oo ujeedadeeda koowaad hayd, Axmaaraan dhisay, way socon weyday. Asiyaas wuxuu yihi, kaalay nimayo, maxaad isu walwaalaysaan? Sidii iyada ma yeelaysaan?
Sidee?
Sidii waagii degadii halkii hawsha ka soo bilaabatay. War waan ogol lahay. Wax walba waan ogol lahay. Iyagii baa la heshiisiiyey. Hadda wuxuu yidhi Asiyaas, soo inaan nimankan baabi'iyo ma rabtid, Abiyow? Addis Ababa kusoo dhawaada. Haa, wax alla waxaad hub leedahay oo dhan xaggan soo maray, xaggan ka gal, xagga iyaga. Wax alla wuxuu hub lahaa waa la soo geliyey, hub culus, taanki, balaayo, wax la wax Etoobiya ruux un hayd iskaga odhan lahayd xagga Eritrea la geliyey. Bartanka markuu u geeyey waa kii heshiiskii dhacay Pretoria.
Pretoria.
Hubkiina xagu yaallaa? Eritrea ku dhex yaallaa. Yaa soo bixin marka? In yaroo ciidan oo qaawan baa la yidhi, orday iska tag. Haddaad maqasho maradii ay ugu gubatay, saasay ahayd. Ninkii maradiisi ku gubatay.
Waata.
Mana hadli karo, war ninkii wuu dhacay ma dhihi karo. Kolka hore xaggaa maxaa geeyaa la dhihi moogta.
Waata.
Dagaalna ninkii kuma qadqaadi karo. Wax alla wuxuu sameeyo aan ooya albaabka ii xidhu yidhi. Laba markab oo hub ah oo nooc kasta oo qori ah oo kuwii ugu casrisanaa ayuu soo xisbay. Inay habaabeen iyo inay marinkooda ahayd mooyiye, badda Eritrea ba shabi cid soo dirtay. Badda Eritrea marka shabidheen, Eritreana de wixii u galaa waa ka samir alanbaqa wax ku dhacay mooye wax kale maaha.
Oo weliba wax Etoobiya u socday.
Oo weliba Etoobiya u socday, haddana waa la soo wareejiyey Etoobiya. Marka waa kii meeshii Raila lagaga adkaaday, shirkii waagi dhaweyd ka dhacay meesha.
Midowga Afrika Addis Ababa ka jirka dhacay.
Maalmihii shirka la qabanqaabinayay maab bay Etoobiya soo baahisay. Wararka hadda soo baxaya waxaa weeyaan khilaaf ka bilowday maabkii ay baahiyeen Itoobiyaanku ee Soomaaliya iyo xadgudubka ku ahaa Eritrea inuu sababay in safaaraddii Addis Ababa ku taallay Eritrea ay lahayd ay u yeedho, ay xadhkaheedii xidhxidhato. Weligoodba intay safaarad kala furtaan bay haddana kala xidhan jireen oo xabad dabada isu gelin jireen. Marka xabad baa xigi, diyaargarow dagaal oo adagna wuu socdaa.
Xagee ka socdaa?
Etoobiya Eritrea dhexdeeda. Etoobiya laba jeer bay dhacan tahay. Hub bay weliba u dhacan tahay, way caydhowday. Qash xataa waxa iskaga siday ku soo ororda ma laha. Ciidanka federaalka Etoobiya la sheegayo waa ciidan hadda qoomiyado qoomiyado u kala baxay. Eritrea oo Tigree wadata, iska daa meel kale eh, aroor bay goday ka qaday aroor. Hadday Eritrea soo tiraahdo Oromo celin mayso. Oromana iyadaa ka badisay, tallaabadeeda ka dheeraysay. Naajoog, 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 naajoog la kari waayo.
Hormad ma naag ba marka naajo maxuu dhahay? Mise magaca Oromaa naagnaagay?
Magacaa dhadiga.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in xiisad culus ay ka dhex qarxday labada dowladood. Warar baa soo baxaya sheegaya in dowladda Eritrea ay qorsheynayso in safaaraddeeda magaalada Addis Ababa ay albaabada u laabto kadib markii uu khilaaf culus soo kala dhex galay labada dowladood. Haddaba bal khilaafkan iyo waxa uu ku dhashay iyo halka uu ku dambeyn doono ayaan eegi doonaa, iyo Eritrea gudaheeda oo sida wararku ay sheegayaan laga dareemayo abaabul ciidan oo aada u xoogan. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa warkan isha ku hayay, isaga ayaa soo indheindheeyey, waxna waan ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreelka Cas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Etoobiya iyo Eritrea mana heshiiyaan, qumaatina isuguma qaadqaadaan Marka laga reebo dagaalkii hore ee xilli hore ka dhex qarxay labada dowladood ee ugu dambeyntiina dhulkii lagu muransanaa uu Abiy markuu wadanka uu taladiisa qabsaday uu ku wareejiyey Eritrea.
Isuguma fakadaan.
Soo dhawow, hadda maxaa labada dowladood soo kala dhex galay? Yaa isku diray?
Si aan u fahanno ama aan dadka u fahansiino meesha ay dhibtu ka socoto iyo Ethiopia iyo Eritrea isba waxa u dhexeeya, waa isku dad, waa isku qoys, siiba Tigreega iyo qolyahan Abaasiniyaanka, Eritreanka waa isleeyihin.
Waata.
Waxa weeyaan kolkii hoos loo sii xoqo waa hal qoys oo Soomaali ka mid ah oo kale, qolada Tigreega ah iyo qolada Eritreanka ah, inta Carabta ah mooyaane. Dadka noocaasa marka haddana cadaawadda adduunka ugu weyn inay dhex taallo, bal horta maxaa sababay? Waa inaan nidhaahno waddankani waxaana ku keenaynaa sheekadaas maanta meeshay joogaan iyo newska halka hadda maanta joogo, si marka dadku ay noola qabsadaan.
Waata. Waata.
Eritrea waxay ka mid ahaan jirtay Abasinia ama qowmiyad Ethiopia maabkeeday ka mid ahayd.
Waata.
Jabhadihii dagaalamayay ee inay wadankan Ethiopia ka go'aan u dagaalamayay, ee inay dhergigii ridaan u dagaalamayay ee ka mid ahayd.
Waata.
TPLF-ta, ONLF, EPLF, OLF, Oromo Liberation Front, jabhadihii noocaas ay wada dagaalamayay ee nin walba gobolkiisa inuu goosto uu rabay iyo horta Eritrea qayb ka ahayd.
Waata.
Eritrea way goosatay. Eritrea markay goosatay, wax khayraada iyo wax macdana iyo wax ay leedahay toona ma jirto.
Eritrea.
Eritreadu marka iyada ah waa jabhad un wadan lagu wareejiyey. Dhergigiina meesha ka baxayo, TPLF baa qabsatay.
Waata.
TPLF waa qowmiyad yar marka Ethiopia qabsatay, laakiin maskax ciyaartay oo qolo waliba iskaaga isu maamul, korkan aan idinka haysto qaacide la yidhahday keentay.
Waata.
Qaacidadii Soomaalida ku xoogaa qabowsatay, qolo walba gaarkeeda loo gooyey, Oromo iyo wixiga intaana hoosta gumaysiga way ka waday.
Waata.
Eritrea waxay ku tidhi: "Niman yahow Tigreegiyow, wadankaa qalalan ee gobolka yar ah ee badda garab jiifa yaan wadankii anu ka goostay.
Waata.
Intaas ay soo hadhay 120-kan milyan ee Itoobiyaanka ah. Haddii aynay dekedaha isticmaalin oo canshuurtooda iyo wixigooda aanan waxaysanin, waxba anigu dheefi maayo.
Waata.
Lacagtu haynaga dhexayso, waxyaabo fara badanna haynaga dhexeeyaan, dekedahana haynaga dhexeeyaan oo isticmaala.
Waata.
Waxa aynu kala leenahay wax yarunba ha noqdo, baasaboorada iyo wixii la mid ah uun ha noqdo iyo calamada iyo wixiga, adoo sidii yar confederation oo kale aynu isku ahaano, wada shaqayn iyo kala shaqayn." Oo Eritrea marka iyadoo ay rabto dan ahaan inay ku tiirsanaato dadkaas 120-ka milyan ah, dhuuntooda wixii mari lahaa iyada loo soo maro, oy sidaa barwaaqa sooran ku noqoto.
Xilliga Etoobiya dabcan maysan 120 milyan ahayn.
Way uun Way uun ku dhadhaweyd, wax yarun bay ahayd.
Way ka yarayd.
Milyuunaadkii waxay ku wareegeen Jabuuti iyo Berbera, oo dabcan ay isleeyihiin marka iyada ah way idinka raqiisan yihiin. Khilaafkooda horta bartaa dekeda ama kasoo bilowday, Baadhima iyo waxan iyo Salaambase iyo dhulkani waa marka dambe baa laisla soo jiiray. Dekadaas laga leexiyey oy cunaqabatayn dhuunta la qabtay u arkeen oo in la baktiinaya ay u arkeen oo dhan walbana iyagu ay kaga wareegsan yihiin unba horta khilaaf ka bilowday. Cadhahun guri cadhooyinka weyn baa la yidhi.
Waa saas.
Cadhahun guri baa nag la isugu yidhi xilligii 2000. Dadkuna waxay un moodayaan laba tuulo. War laba tuulo ma intaasoo ruuxa u dhiman lahayd?
Waata.
Laba tuulo laysuguma dagaalaynin ee Eritrea iyo Ethiopia. Cadhadaa hunguri yaa weligoodba colaadaada ay ka socoto ka waxaysnayd.
Waata.
Colaadta siday halkaa u taagnayd, Ethiopia Abiye waa kii qabsaday.
2018-kii.
Haa. Eritrea siyaasi iyo nimankii waxay ku heshiiyeen Oromo Tigree waa caqabada keliya hortaagan in dekedahan la isticmaalo. Xadkuna Tigree un weeyaan, kolka in yaroo Canfara laga yimaado aan salka isla jarro. Sidii baa Tigree lagu baabi'iyey. Dharbaaxadii ugu xumayd Eritrean baa u geystay. Dhan walbay ka soo galeen. Tigreegii markii salka la geeyey, Oromadiiba haddana durbe la isfahmi waayey intii hawshu socotay, oo qoladii Abiye iyo qolyihiisii waa la isfahmi waayey. Asiyaas wuxuu go'aansaday marka qolo walba horta inuu salka geeyo oo wax isaga kurkur dhaamaaba uu jiri waayo. Axmaar uu soo dhisay. Marka Axmaaradii markay meel gaadhay, iyadii baa toban u kala jaftay, way gadmi weyday. Asiyaas wuxuu qaatay Oromaan dhisay, way igu xaartay, TPLF salkan geeyey oo ujeedadeeda koowaad hayd, Axmaaraan dhisay, Way socon weyday.
Kay, maxaa xiga marka? Hadda muxuu dhisi marka?
10 bay u kala jabtay. Wuxuu dib ugu soo noqday Tigreegi.
Isagu Ma Tigraygu dagaalkii waqooyiga Etoobiya Eritrea ay ahayd dee ciddii Abiy gacanta ugu weynba ka siisay in Tigray saa loo laayo.
Haa. Waxaad ogeyd la maray. Kiibaa loo soo noqday.
Dabcan qabiil ahaan aan kala fogeyn dee.
Qabiil ahaanna ma kala foga.
Itoobiyaanka loo eego.
Qabiil ahaanna ma kala foga. Oromadiina way jajabisay, way la heshiisay, saddex saddex bay u kala jabisay, iyagii bay iska hor keentay inay qowmiyad ahaan u tirtirmaan. Markay ku dhowaadeen ee noqotay in Eritrea hoos loola hadlo. Saas wuxuu yidhi: "Kaalay nimayo, maxaad isu walwaalaysaan? Sidii iyada ma yeelaysaan?"
Sidee?
Sidii waagii degadii halkii hawsha ka soo bilaabatay. War waan ogol lahay. Wax walba waan ogol lahay. Iyagii baa la heshiisiiyey hadda.
Kuwee?
Tigreegii.
Tigreega iyagoo laba garab u
Labadii garab u kala jabiyey yuu caalamkii soo waxeeyey. Inay isku soo dhawaadaanna Asiyaas baa qayb ka ahaa. Iyagii Asiyaasna hoostay wax iskaga ogyihiin. Oromadii iyo mar kastaba Asiyaasna way sii kala durkayaan. Oromadii marka waxay samaysay, waa ta soo daabacday intaynaan Oromada gaadhin.
Intana Oromada u gaarin.
Dagaalkii Tigreega iyo Itoobiyada kale ama Oromada, Asiyaas waa kii intaad aragtay oo gumaad u geystay, soo maaha? Wuxuu yidhi Asiyaas: "Soo inaa nimankan baabi'iyo ma rabtid, Abiyow? Addis Ababa kusoo dhawaada. Haa, waxaa la waxaad hub leedaho dhan xaggan soo maray, xaggan ka gal xagga iyaga." Wax alla wuxuu hub lahaa waa la soo geliyey, hub culus, taanki, balaayo, wax la Etoobiya ruux un hayd iskaga odhan lahayd xagga Eritrea la geliyey. Bartanka markuu u geeyey waa kii heshiiskii dhacay Pretoria.
Pretoria.
Hubkiina xagu yaallaa? Eritrea ku dhex yaallaa. Yaa soo bixin marka? In yaroo ciidan oo qaawan baa la yidhi: "Orday iska tag." Ab taangi oo dhan, ab jin oo dhan, ab gurguurto oo dhan, ab BM oo dhan xaggii baa lagaga yimi hubkii.
Marka hubkii waxaa la wareegay Eritrea.
Eritrea waa sir hub adduun la kala furto oo xabad oon dhicin lagu kala furto kii u badnaa yuu ahaa. Halkii baa lagula wareegay. Tii colaadii bay sii Abiye mana hadli karo. Balaayaa ku dhacday, maradiisiyaa ku gubatay. Haddaad maqasho maradii ay ku gubatay, saasay ahayd. Ninkii maradiisiyaa ku gubatay.
Waata.
Mana hadli karo, war ninkii wuu dhacay ma dhihi karo. Kolkii hore xaggaa maxaa geeyaa la dhihi moogta.
Waata.
Dagaalna ninkii kuma qadqaadi karo. Wax alla wuxuu sameeyo aan ooya albaabka ii xidhu yidhi, halkiibuu ku ooyay.
Waa tahay.
Iyadoo tii ku jirto yuu booday. Azerbaijan baa waxaa laga soo gaday laba markab oo hub ah.
Yaa gadanaya marka laba markab hubka?
Abiyaa gadanaya, ilaan wuu hoogay, wuu caydhoobay.
Haye, ma waxbu waa dhaqaalo haysta laba markab hub gadan
War Imaaraad nimay la jiraan, dhaqaale waayi mahaye. Laba markab oo hub ah, waa nooc kasta oo qori ah oo kuwii ugu casrisanaa ayuu soo xisbay. Inay habaabeen iyo inay marinkooda ahayd mooyiye, badda Eritrea ba shabi cid soo dirtay. Badda Eritrea marka shabidheen, Eritreana de wixii u galaa waa ka samir alanbaqa wax ku dhacay mooye, wax kale maaha.
Oo weliba wax Etoobiya u socday.
Oo weliba Etoobiya u socday, haddana waa la soo wareejiyey. Labadii markab dekeday geysteen. Xasan baa la diro Azerbaijan. Xasan ma tegay safarkiisii u dambeeyey?
Waa kii Azerbaijan markii ugu horreysay tegey.
Markii u horreysay ma tegay.
Isbuucii la soo dhaafay.
Haa. Dad baa waxay lahaayeen madaxweynaha Azerbaijan baa wuxuu waxaa madaxweyne ku-xigeen waa islaantiisa, waxaa wasiir gaashaandhigu ah wiilkiisa, waxaa kan qoyskiisa dowladda ah. Intaas ka soo baran bay lahaayeen. Waxba kama jirin.
Muxuu aaday?
Hubkiibu erge ka ahaa.
Ninka la yidhaahdo
Etoobiya lacagtan bay naga bixisay annagoo Soomaaliya lahayn Azerbaijan hubkii balse unaga daba
Laakiin Etoobiya hubka gadatay ba joogtee, Etoobiya may la hadasho Azerbaijan?
Etoobiya hadday yeelato ay ku caddaato inay iska leexisa mooyaan, Eritrea dib uma soo xaynayso.
Uu kusii dhegi.
Waa inay shaambad Soomaaliya ah oo inay Eritrea, inay Etoobiya Soomaali u gadaysay ah waa in meesha Hubka Soomaaliya lahayd, Itoobiyana ay u kala mukhallasaysay uun.
Oo hubka Soomaaliya ay lahayd. Abi ma Asiyaas marka waxaa ma galaa?
Asiyaas wuxuu yidhi: "Haye, oo Soomaaliya lahayd miya? Haa, haye, waa sax, gacan amaanay ku jiraan." Wuu la degay baa la yidhi hubkii. Hubkii inuu Tigray wax ka soo gaadhina waa la sheegay. Arrintaa khatartiina meeshaasi ka dhacday. Eritrea marka, Etoobiya marka waa kii meeshii Raila lagaga adkaaday, shirkii waagi dhaweyd ka dhacay meesha.
Hay, Midowga Afrika Addis Ababa ka shirka dhacay.
Maalmihii shirka la qabanqaabinayay maab bay Etoobiya soo baahisay. Dan ay kala hayd.
Qariirad bay soo saartay.
Haa.
Waa tii la ogaa.
Khariiradii ay soo saartay Soomaaliyana way ku gaftay oo dhul bay qaadatay fara badan. Somalilandna waddan bay ka dhigtay, inta kalena adu meel bay badda cagaha ka gelisay iyadu.
Waad.
Etoobiya iyo meel badda kaga dartay. Eritreyana iyadana meel bay ku xadgudubtay oo dekad ilaa iyo dekadii Casab ay ku darsatay. Soomaaliya iyadu dee moogtahay waxaas Waxba ma aragtee. Eritrea isla markiiba war bay ka soo saartay. Ay leedahay sida ugu dhaqsaha badan warka gaftaalka ee maabka gafka ah ay samaysay qoladaasi waa inay raaligelin ka bixisaa. Mayna Etoobiya hawshii ka hadlin.
What?
Walow maabkii waa la saaray lalahaa, haddana hawshii aada loogama hadlin. Tii oy kala fadhiyaan iyo xaaladii Etoobiya iyo Eritrea haddana sii xumaatay. Wararka hadda soo baxaya.
Hadda maxaa cusub marka?
Wararka hadda soo baxaya waxaa weeyaan khilaaf ka bilowday maabkii ay baahiyeen Itoobiyaanku ee Soomaaliya iyo xadgudubka ku ahaa Eritrea inuu sababay in safaaraddii Addis Ababa ku taallay Eritrea ay lahayd ay u yeedho, ay xadhkaheedii xidhxidhato oo ay la baxdo.
Yeeris baa marka mise waa la xidhaya gebigeedaba?
Gebigeeda waa la xidhayaa. Gebigeedaba waa la xidhayaa, albaabka la iska taagayaa, dagaal baana loo diyaar garoobayaa.
Haddii la xidho marka, micnaha xagga diblomaasiyadda marka la fiiriyo, hadduu laba dal khilaaf soo kala dhex galo oo ay noqoto dal inuu safaaraddii uu dalka kaleeto ku lahaa uu albaabada u laabo, maxaa xigi kara marka?
Xabad. Weligoodba intay safaarad kala furtaan bay haddana kala xidhan jireen oo xabad dabada isu gelin jireen. Marka xabad baa xigi, diyaar garow dagaal oo adagna wuu socdaa.
Xagee ka socdaa?
Etoobiya Eritrea dhexdeeda. Etoobiya laba jeer bay dhacan tahay. Hub bay weliba u dhacan tahay, way caydhowday. Qash xataa waxay iskaga siday ku soo ororda ma laha. Ciidanka federaalka Etoobiya la sheegayo waa ciidan hadda qoomiyado qoomiyado u kala baxay. Eritrea oo Tigree wadata, iska daa meel kale eh, aroor bay goday ka qaday aroor. Hadday Eritrea soo tiraahdo Oromo celin mayso. Oromana iyadaa ka badisay, tallaabadeeda ka dheeraysay. Naajoog, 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 naajoog la kari waayo.
Hormad ma naag ba marka naajo maxuu dhahay? Mise magaca Oromaa naagnaagay?
Magaca dhadiga.
Waxaa ku weydiiyey, dee muslimiinna way leeyihiin. Nimankan Eritreanka, nimanka la yidhaahdo Tigrayga, waa kii dagaalkii ku dhacay Eritrea ay qaybta weyn ka qaatay. Say marka isu aamini karaan Eritrea iyo waxa weeye Tigray?
Khilaafkoodu khilaaf weyn ma ahayn. Mid isira ma ahayn. Mid diin ku salaysan ma ahayn. Mid qaacid kale ku salaysan ma ahayn. Mid dhul ku salaysan ma ahayn. Huuhiyo haah buu ahaa. Cadhahu guri bay ahayd. Dekadaas ma ka adeegan Etoobiya? Haa oo maya iyo maya iyo waan gelaynaa, intaa un bay ahayd. Khilaaf kale oo jiray ma jirin.
Eritrea
Eritrea iyo Tigreegan laleeyahay caqabad bay isku yihiinna, Etoobiyadaa wada baahan ee dhuunta inay Eritrea u noqoto ay rabtay iyo Tigreegu ka hortaagnaayeen. Eritrea waxay aaminsan tahay marka Tigree inuu yahay cunaha ninka qabtay ee lacagtii nagfad ahayd ee maxaan ku dhahay dhulka geeyey ee Eritrea caydh ka dhigay hoolama ah adduunka. Ninkii marka noocaa aaminsanaa, haddii Tigreegii uu ogolaado, war waad iga adkaatay, waad i burburisay, waad i dishay, waad i silcisay, nag baad iga dhigtay, maantana nin ii kaa dhaama ma hayo, innagaa dad isugu xigna, dekad baad sheegaysaaye kurtigeennana wada qaado, Oromada un iga kici hadduu yidhaahdo, kana abaal buu ku qabaa, kana abaal buu ku qabaa. Haddii qowmiyad lala shaqayn Etoobiyana, ogow hadda mid baan ku idhi, innaga soomaynaan islayn Tigrees waxaas nooma geysanin, cid kale oo dhan baa ka khatar badan. Axmaaraa ka khatar badan, Oromaa ka khatar badan.
Tigreega.
Tigreega. Aan kuu sheego, Tigree wuu ina gumaaday, waan ognahay, innaguna waan leynayna, isna wuu ina leynayay. Wuxuu bartan ugu geynay inoogu geynayay, maynaan u jiifin. Isaga ina daandaansaday, way naga gardarnaa, ma ooyeyno. Isba nin haddaad isdagaasheen oo xabad indhax martay inaad u oydo ma aha, way dilayay inaad la taagnaata ma aha. War shalay saasaan isku hayn, maanta maxaan isku noqon karnaa? Maanta maxaan ku wada shaqayn karnaa? War cad weeye oo rag lagu yaqaano, soo ma? Tigree tuulo adintaa kuma doolayo, kumana soo socdo. Oroma laakiin intay kurarto ay kugu soo guurtay, geedgeed isu ka istaagtay, adiga dhanba ku baktiinaysaa. Cadow ka cadowsan oo adduunka jira innaga markaan nahay deegaan ahaan ma jiro.
Oromada
Oromo in la iska celiyaan ku baaqaya, soo garan.
Waan ku weydiiyey tan hadda la leeyahay abaabul ama diyaargarow xoogan oo ciidan baa ka socda gudaha Eritrea. Marka ma waxay noqonaysaa un dee in isu tuma tuurasho, mise cabsi baa jirta ah inuu daal qarxi karo?
Warkan in safaaradda la qaaday hadduu sidaa run ku yahay oo aan ahayn qudin la qudinayo, oo uu sidaa run ku yahay in safaaradda la qaatay ah, dagaal wuu socdaa. Dagaalkan Etoobiya umaan tabar haynine, Eritrea waa hore bilowday. Dugsiyada tababarka markay u furtay Axmaarada, 10,000 10,000 markay difcadda Axmaarada uga soo saaraysay, markii la Alamaatay iyo ka baxa la yidhi, maxaan ku dhahay, gobolladii Axmaarada iyo Tigreega ay ka haysteen Raaye iyo Baashi ee ay diideen inay ka baxaan. Markii maxaan ku dhahay hubkii Eritrea Etoobiya ay lahayd oo dhan inta Etoobiya la dhex geeyey, Ay tidhi igamana noqonaya anigaana leh, ay taarika Eritreana ku wada dhejisatay sida iyadoo dekad kala soo degtay Eritrea. Xilligaasay dagaalka bilowday. Etoobiya un baan dhiigga ka gelgelinayninoo aan dagaal hadda waxba iskaga dayi karin oo wixii ah Eritrea dagaalku ay ku jirtaaba. Etoobiya haddii ay inuu tabar hayso oo ay in uun hayd iska dhihi, dagaalku wuu socdaaye. Safaaradda markii la qaaday ama ha goojiso, goojo dhabarka ha saarto oo Soomaaliyadana iskaga galgalanaysa, maabkeeda kolba si ka dhigaysay moodaysaa, maabkii ay ku waxaysatay raaligelin ha ka bixiso, ama intay shibtaa tiraahdo kolkii Addis Ababa laisugu yimaado ha ka hadasho. Eritrea laakiin way ku jirtaa, marra iyadoo Axmaara ay ku jirtay, haddana iyadoo Tigray ay gelaysa.
Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.